Halkani waa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waana mid ka mid ah magaalooyinkii laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab, kuwa oo muddo 15 sano ka badan gacanta ku hayay, islamarkaana gebi ahaanba baabi'iyey adeegyadii bulshada, sidoo kalena sababay in bulshadii deegaankaasi ay ka barakacaan. Balse waxaa sanad iyo bar ka hor laga xoreeyay maleeshiyadii khawaarijta Al-Shabaab, waxaana Xarardheere haatan ay wajahaysaa nolol cusub, maadaama dadku ay haatan dib ugu soo laabteen magaaladoodii, iyagoona si caadiya u wata howlahoodii ganacsi, waxbarasho iyo adeegyadoodii kale. Waxaana magaalada ka jira horumaro dhinacyo badan taabanaya, iyadoona shacabka iyo ciidamada ammaankuna ay mar walba heegan u yihiin sidii loo soo afjari lahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee weli ka agdhow degmada Xarardheere iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarardheere Maxamed Abshir Jiirow oo aan kula kulmay degmadaasi maraan ku gaaray howlo shaqo ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga waramay xaaladda degmada Xarardheere iyo isbedelada haatan ka jira.
Degmadan waxay xorowday sanad iyo bar ku dhowaad ka hor. Waxay ahaa jirtay meel xudun u ah nimankii naflacaariga ahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. 10 iyo dhowr sanay deganaayeen, ku dhowaad 15 sano. Wixii ka horreeyay waxay iska ahayd meel baalka la yidhaahdo deegaanada kale oo Soomaalida ay ka mid ahayd meel oo burbursan. Ma jirin dowladdii dhexe kadib dowlad curduna oo maamula oo ka dhashay. Annaga waxaan joognaa sanad iyo bar ku dhowaad maamulkeena. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intaas aan joognay horumaro badana ku soo kordhay degmada. Waxaad moodaa inay aada u soo kobcaydo, bilba bisha ka dambeyda ay sidiisi ka bedelan ay ku soo kobcayso. Waxyaabaha la taaban karo maanta oo ay sanad bar ka hor sidii ay ahayd maanta ma ahan. Xarardheere qof walba yaqaana. Xarardheere meelaha ay kasoo kobcday waxaa ka mid ahaa ganacsigii, waxaa ka mid ah arrimaha bulshada dhinac walbo ay tahay, waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah caafimaadkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa maanta horumaro la taaban karo dhismooyin dib u dhis, dhismayaashii danta guudahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Xarardheere waa meel u ah Soomaaliya dhan meel ku dayasho mudan, waa meel ay joogaan ciidamo isku dhaarsaday oo ku talagalay inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jooga ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo deegaanka ah, ciidamadaas oo iskaashanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aa lagu soo gaaray ilaa xilligan inaan aan soo gaarno. Waa uga mahad celinaynaa qof walba oo nagala qayb qaatay amnigaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gudoomiye, sidaan ognahay, marka laga soo tago ciidamada xoogga dalka ee halka ku sugan iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka, waxaa jira ciidamo dadka deegaanka ah. Ciidamada dadka deegaanka iyagu door cenkee ayay ka qaataan ama ka qaateen dagaalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalkii lagu xoreeyey Xarardheere iyo deegaanada hoostaga?
Ciidamada deegaanka waxay ka qaataan waa ciidamo lafdhabar waaye. Ciidamada deegaanka yaqaana xogta keenitaankeeda, waa ciidamo markasta ay wada howlgalaan ciidamada qaranka ee halkan jooga, si ay is ogaala ah oo ay iskaga raali yihiin oo ay ku hogaaminayaan ciidamada dowladdu ay ku shaqeeyaan. Marka ciidamo sidaas u shaqeeya oo aan taakulo gooniya haysan oo aan mushaarna gooniyana qaadan, laakiinse naftooda iyo qiyamkooda iyo dhiigooda ugu talagalay inay ku bixiyaan difaacidda dadka shacabka ah ee deegaanka waaye.
Waayo kale gudoomiye, Xarardheere sidaan arkay waxaa kusoo batay ama aada ugu badan geedka loo yaqaano kalinoolaha ama geedyahuudka, kaasoo sida la sheegay ay ku tallaaleen deegaankan kooxdii nabadiidka iyagoo naftooda kula gambanaya. Hadda ka maamul ahaan maxaa idinkaga qoraysa inaad wax ka qabataan, maadaama uu magaalada caqabad ku yahay ganacsiga iyo socodkeeda?
Geedkaas dhinacna faa'iido u yahay, dhinacna wuxuu u yahay bii'ada ku yahay. Marka deegaankan Xarardheere wuxuu ku yaalaa meel dhinacyada qaar bannaan uu ka yahay. Marka waxaa sahlanaatay inuu bacaad yimaado oo uu fadhiisto. Marka markii hore waxaa abuuray dadka deegaanka si ay bacaadkaas ay iskaga caawiyaan inuusan guryaha usoo gelin, magaaladana uusan bacaad aysan noqon. Marka dhinacaas faa'iido ka leeyahay. Dhinac kalena waxaa moodaa in sidii loogu talagalay si ka ballaaran uu u kordhay. Ayadana waa lagu jiraa oo waxaa jira dadka deegaankuna si isku tashiya oo isku wax u qabsiya ay uga shaqeeyaan oo ay U falaan meelaha muhiimka u ah ama sida wadooyinka oo kale, sida meelaha istiraatiijiga oo kale. Marka geedkaas dhinacna faa'iidu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay deegaanka waxoogaa culays ku yahay.
Waayahay, hadda marka la eego dhaqdhaqaaqa kooxda nabadiidka khawaarijta, inkastoo isku dayeen dhowr jeer in degmada Xarardheere soo weeraraan, hadda waa sidee xaaladooda? Maxaa saxoga ka haysaan kooxdaasi haatan awoodahooda iyo sida ay dadku deegaanku wajihi karaan?
Kooxdaas naflacaariga ah waa isku soo dayeen, dhowr jeer isku soo dayeen, laakiinse waa ku fashilmeen. Waxaa ugu dambeeyay Ramadaankii horaantii dhexaadkiisii. Xaqiiqatan waa ku halaagmeen, waxaynan arkeen inaysan soo barbardhigi karin ciidanka jooga Xarardheere. Ciidankan waa ciidan caqiidiyan dhisan, waa ciidan isku tashaday oo naftooda inay u hibeeyaan dadkan shacabka ugu talagalay. Marka way arkeen waxa ay reer Xarardheere yihiin, mana kusoo dhiira karaan mar dambe insha Allahu tacaala, biidnillahi tacaala. Hadday kusoo dhiiradaanna jab iyo halaaga u dambey doono.
Waayahay, bulshada Xarardheere nacawda dowladnimo sidee ayay u dareemayaan markaan iyo mashaariicda laga hirgeliyey degmada Xarardheere iyo kuwa soo socda?
Waa mahadsan tahay. Degmada Xarardheere mashaariicda laga hirgeliyey waxaa ka mid ahaa saldhig weyn oo degmada laga dhisay, oo kadib markii madaxweynuhu yimid degmadan, madaxweynaha Galmudug, dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kusoo bixiyey juhdi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii meeshan joogtay, mas-uuliyiintii ugu waaweynaa oo waqti ku baxshay oo ilaa 20 beri ku dhowaad salka u dhigo, bacaadka wax ka jiifo, ciidanka wax la cunaayo dhex fadhiyey. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Kadib markuu arkay baahiyada iyo sidii ay ahayd xilligaas, codsiyo iyo dadaalo badan iyo howlo badan oo noo sameeyey. Waxyaabaha hadda hirgalay waxaa ka mid ahaa in markaas isbitaalkii degmada oo markaas burbursanaa oo shaqaale aan payroll iyo nidaam midna ku jirin ay joogeen in la sharciyeeyo oo shaqaale ay helaan, isbitaalkii in wasaaraddii caafimaadka ay ka howlgasho oo shaqaalahoodii la wareegto, in daawadeedii la helo, in isbitaalkii uu shaqeeyo, MCH shaqeeyaan. Waxaa xigay iskuulkii asagana sidoo kale wasaaradda waxbarashada inuu waxbarashadii shaqeyso. Alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta heer waxaan maraynaa dugsi sarena aan leenahay, dugsi dhexena ay gelayaan ardaydooda imtixaankii ay gelayaan, oo imtixaankii shahaadiga ahay oo dugsiga dhexe ay qayb ka yihiin maanta Xarardheere ay ka fariisanayaan. Waxaa xiga dhinaca amniga oo kale, waxaa jiray saldhigga asagana degmada laga dhiso oo qadiimi ah oo saldhig weyn oo asadahoo la dhiso oo hadda la dhameeyey. Waxaa jira xaruntii orientationka ayadana aan dhagax dhignay mardhow. Waxaa dhisma ku socdaa xaruntii dowladda hoose ee ku shaqeysanaysay xafiisyadeedii. Waxaa isagana noo soo baxay xafiiska nabadda iyo isdhexgalka u wada xafiiska ra'iisul wasaaraha isbitaal weyn oo referral hospital ah oo ay xafiiska ra'iisul wasaaruhu asna lead gareynayo, oo madaxweynaha Galmudug asagana waqti uu ku baxshay oo qayb ka ah, oo asagana hadda dhulkiisii aan bixinay oo aan rajeynayno inuu dhismo uu heli doono dhowaan. Waxaa jira asagana iskoolkii oo asagana la qorsheynayo in mardhow la dayactiro. Marka si guud kaabayaasha danta guud dhismooyinkoodu heerkaasay marayaan. Waxyaabaha hadda weli aan noo qabsoomin waxaa ka mid ahaa sportiskii oo kale, dhalinyaradii inaysan haysan garoon. Waa arki kartaa meelaha ay dhalinyaradu ku ciyaaraan, waa meel oo aan u diyaarsanayn sida degmooyin kale. Sidaas oo ay tahayna sportsku waxay sameeyeen ayagoo si iskood isxilqaam ay u shaqeeyeen oo ay u qabsadaan kulamo gooniya oo ay tartamo iyo ay ayagu dhexdooda isku dhiirigelin uga shaqeynayaan, maamulkuna ka qayb kala qaato. Waxyaabahaas waa waxyaabaha hadda aan codsiga ka nahay, sida sportiskaas oo kale, haweenka oo kale inay helaan arrimahoodii, waxyaabahoodii shaqada, xirfadoodii gacanta oo kale tababar in loo helo, dhalinyaradoo kale inay helaan tababaro iyo inay helaan workshopyo ka caawinaya sidii ay ayaga laftooda ay qayb uga ahaan sida dhalinyarada degmooyinka la midka oo kale Xarardheere. Marka si guud waxyaabahaas noo qabsoon.
Ma leedahay magaalada suuq weyn oo dadku ku ganacsadaan marka laga soo suuqyada yaryar ee horey magaalada uga jiray, isla markaana ay baabiyeen kooxihii khawaarijtaha?
Magaaladan sida ognahay waxay lahayd ilaa dhowr suuq: suuqa caanahoo kale, suuqa hilibkoo kale, suuqa kawaanka, suuqa xoolahoo kale. Dhammaantood wax weli hadda ama ma jiraan wax ama dayactir ama lagu. Marka waxyaabaha waxay ku jirtaa aan codsanayno inaan helno in suuqyadii magaalada kale lasoo dhiso, dhismitaan ay helaan. Waxaa ka mid ah degmadan degmo oo wax waaye baddana saaran, birigana xoolihii iyo beerihii iyo waxay kulansatay iyo baddii saddexdaba. Waxyaabaha aan codsanayno waxaa ka mid ah kalluumaysatadii oo kale inay helaan tababaradoodii, inay helaan qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, inay helaan qalabkii markay soo qaataan ay wax ku keydsan lahaayeen sida firiijyadii, si waxaa sahlanaanaya in oo ay dhiiradaan oo ay baddii galaan. Laakiinse maanta ma heli karaan meel ay inta waxay markay soo kalluumaystaan meeshay ku keydsan lahaayeen oo kale. Suuqyadii kalluunka laftiisa lagu iibin lahaa. Sidoo kale xanaanadii xoolahoo kale, in xoolihii ay helaan waxyaabihii agabkii xanaanadoodii loogu talagalay, suuqyadoodii kale. Beerihii oo kale, dhirta iyo daaqoo kale, beerihii oo kale inay helaan ayagana abuurkoodii iyo dhiirigelintoodii. Biyihii oo kale, waraabkii oo kale inay helaan. Meeshaan meel oo badanaa biyahana hodan ku ah waaye, alxamdulilah rabbil caalamiin, biyaha meelaha oo aan ugu fiicannahay waaye. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug kaalinta ay nagala qaadatay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyadana, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, wasaarad kasta, wasaaradda arrimaha gudaha badan noo timaada, wasaaradda howlaha guud, wasaarad kasta oo noo timid iyo shaqooyinkooda mid walbana waa uga mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xarardheere.